Munaasabadan ayaa waxaa lagu xuseeyey aas-aaskii maamulka Puntland 22 sano ka hor, waxaana xafladan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho kasoo qeyb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madax kale. Waxaa dadkii halkan kasoo qeybgalay ay hambalyo u direen dadka reer Puntland, iyadoo ugu horeyn halkan uu ka hadlay qabanqaabiyaha xafladan Maxamed Jaamac Faarax ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimada ay leedahay xafladan lagu xuseeyo maamulka Puntland aas-aaskiisa.
Xafladan quruxda badan ee aan ku xusayno aasaaskii Puntland, dhalinyaro aad u qiimo badan ayaa soo qabanqaabisay oo aysan la'aantood waxba noo qabsoomeen. Dhallinyaradaas oo uu horkacayay wasiir hore, xildhibaan hore, Mudane Qoorshee. Waxaa idiin sheegayaa dhallinyarada qiimaha badan oo halkan joogto oo ah lambarka ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed, dalkan wuxuu hagaagayaa sidaa u qurux badantihiin markaa asaga u quruxsataan. Inta aad qof walba siduu asagu isku qurxin lahaa ku mashquulsan yahay ee uu ilowsan yahay dalkiisa, wax hagaagaya ma jiraan. Madaxweyne Siciid Deni oo halkan aan rabo inaan fariin uga diro, waxaa u sheegayaa: mudane madaxweyne, waan kugu dhiirigelinayaa axsaabta iyo arrimaha doorashada, sidii dadka iyo deegaanada Puntland ay ku gaari lahaayeen one man one vote, inaad hormuud u noqoto. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa arrimaha ciidamada uu sameeyey. Sidoo kale waxaan halkan ka bogaadinayaa Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Deni xiriirka wanaagsan iyo isdhexgalka Galmudug iyo Puntland ka muuqda oo u eg mid ah dhabbihii nabadda iyo horumarka u horseedi lahaa Soomaali oo dhan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cali Ismaaciil Cabdi oo ka mid ahaa saxiixayaashii Puntland, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda ay lahayd in Puntland la aas-aasa 22 sano ka hor.
Puntland qof kasta oo Soomaaliya, noocuu ha ahaada, magac Soomaali wata, inuu xor u yahay inuu degi karo, inuu ku socon karo, inuu ku ganacsan karo. Sharciga waxbaan ka qoray, qodobkaas baa lagu daray. Waxaa lagu daray oo ku jiray Puntland mas-uuliyadda koowaad waxa weeye dadka iyo deegaanka inay midayso, horumar iyo maamul u samayso. Waajibka labaadna ay ka dhigto dowlad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo mida. Saddexdaas qodob baa dastuurka ugu muhiimsanaa. Kow, Puntland inay tahay meel Soomaali u dhaxaysa, baabuur iyo qof iyo dad Puntland iyo mid degah iyo mid ku safra inaan laga celin karin. Waajibka koowaad uu yahay Puntland maamulkeeda in la dhiso, dadkeeda iyo deegaankeedana wax loo qabto, horumar la gaarsiiyo. Waajibka kale inuu yahay inay ka dhigato dowlad Soomaaliya sidii loo heli lahaa iyo midnimo Soomaaliya ay ku shaqayso.
Dhinaca kale waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda amniga, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdinaasir Siciid Muuse, waxaana uu sheegay in maamulka Puntland uu ugu hambalyeynayo waxqabadka dadkiisa uu sameeyey.
Waxaa horumar ah 22 sano Puntland gadaal uma noqon, inay hore u socoto maaha, waxayna tusaale u tahay Soomaalida inteeda kale. Waxaan leeyahay shacabka Puntland waxaa iska leh ammaantaas dadkii soo yagleelay oo lahaa siyaasiyiin iyo dhaqan. Waxaa nagalaga jooga Ismaaciil Cali Ismaaciil. Inta hadda joogto waxaan leeyahay caafimaadku waara, inta dhimatan waxaan rabnaa inaad u ducaysaan oo faatixada u martaan. Dadkaasi waxay ka shaqeeyeen oo wakhtigooda geliyeen inay Puntland maanta meeshay taagan tahay ay joogto.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.